Shacabka ku dhaqan tuulada Guurow ee woodhka Abaqayle ee deegaanka Dhadhaab ayaa cabasho ka muujiyay galaasyada iskuulka oo ku yar carruurta, ayayna sheegeen inaysan ku filnayn maadaama fasalada iskuulka ay yaryihiin.
Waxaa weeye horta magacayga Cabdulaahi Mahad Macalin Cumar, waa chairmanka Guurow. Iskuulka oo maaragtaaye ilaa iyo lix ilmaha standard 6 ay aadeen sanadkan, 15 sana ay maaragtaaye meeshan aan deganahay oo laba galaas keliya ay ka dhisan yihiin, wax noo dhisan oo ilmaha ay ku akhristaan, afarta galaas ee kaleeto bannaan qorrax iyo geed hoostii ay ku akhristaan oo tuurihiin oo ilmihii qorraxdii iyo dabayshii ay ku dhacayso.
Gurow baahi aad iyo aad u daran baa nagu haysaa, aad iyo aad u daran. Ilmaha annaga iskuulka dhigan hayaan 10 sano oo Gurow ay dhisan tahay, ilmaha annaga qorax bay wax ku akhristaan. Baati xun oo alle waa kuna 200 oo cunug baa meesha tuuran. Ilmihii maalin walbaba Ilaahay maanta qoraxdii waxay ka qaadahayaan biyihii inay ku xaaraan, inay ku xanuunsadaan. Sidaan u dooranay Ilaahay maanta baa tahay dadka madaxda aan u dooranay een meeshan kuura u siinay, wax waqabad aan ka hayna ma jirto. Weli ilaa xaggii ay nooga dhaqaaqeen baan weli dhowraynaa.
Iskuulku waa ilaa gareedhka lixaad, balse laba fasal oo la dhisay 10 sano ka hor ayay wax ku bartaan carruurta, taas oo culays ku ah barayaasha iyo ardayda.
Waxay ahayd in waxqabadkii hadda saacadan loo soo gudbo. Ilaa iyo 3 sano iyo bilooyin baa hadda dhammaatay, wax aan haynane ma laha. Maalinkii doorashada ay dhacaysayna waxay ahayd ku hore iyo ku dambaba waxay ahayd sidan waa lalaga bedeli, dadkii horaa gaabiyey, annagaa bedelaynaa hadda yay ahayd. Waxaan u malaynaya county government waxay shaqaynaysaa in hadba nin kusoo jirayba 15 sano ay shaqaynaya, 15-kaa sano hal musqul eh kama hayno meesha.
Hal galaas waxaad arkay saddex grade lagu wada akhrinayo oo macalinka marba uu dhinac uu cararayo. Taa waa taa. Fencekina ma laha, biyo fiican ma laha, books sidoo kaleeto. Waxaan ka codsanaynaa dadka aan dooranay, macallimiin ma laha. Marka dadka aan dooranay waxaan ka codsanaynaa inay arrimaha ayaga si degdeg ah inooga soo jawaabaan.
Fasal kasta waxaa loogu dhigaa laba grade, tusaale PP1 ilaa PP2 waa isku galaas, grade 5 iyo 6na isku meel ayaa wax lagu baraa, maadaama aysan lahayn galaasyo ay ku kala nafaasaan.
Jina ni Madam Elizabeth Walukaya. These are two classes in one room. Kama hawa, these ones ni ECD PP1, alafu hawa ni PP2. Sasa wako class moja, sababu ni kwamba we don't have enough classrooms. Hatuna classrooms za kutosha. Sasa kama ni hawa wako 42, alafu the PP2 class tuko na 28. Sasa inabidi tufunze class moja kwa maana we don't have enough classes.
Waalidka ayaa baaq u diray mas'uuliyiinta deegaanka, dowladda dhexe iyo midda ismaamulka Gaarisa.
Dhibka annaga waxaa waaye caruurta annaga akhris ma haystaan, iskuul la'aan, galaas la'aan. Laba galaas oo CDF ayay ku akhristaan. Labada galaas kabacdi waxaan codsi u dirhayaa dowladdii aan soo dooranay, sidii aan ku soo dooranay vote-ka annaga ay qaateen. Annaga ayaga markay vote-ka qaadanayeen waxaan ugu talagalnay inay wax noogu qabtaan. Vote-ka annaga sida ay ku qaateen ay shalay ay nool hayeen, wax baa nii qabanaynaa, inay wax noogu qabtaan.
Xilliyada ololaha doorashooyinka ayay sheegaan in ballanqaadyo qurxoon loo sameeyo sida.
Waxaa ka mid ah annagaa wax walba inay qabanaynaa. Hataa waxaa naloo sheegay shanta hadda soo galaysay markii kuuraha naloo imaanahay guryaha inay tuuba naloo surhayo, guryaha nin walba tuubadiisa uu ka dhaansanahay. Haataa garjan aanan soo jiidanaynin, matoor aanan biyo u raadsanaynin, matoor biyo cusub in loo surhayo oo biyo cusubna la waraabinahayo, in nin walbaba gurigiisa mato loogu surhayo tuubada.
Ha yeeshee 2 sano kadib xaalku waa jugjug meeshaada joog.
Inaan annaga tuuba iska badaa, ruux tuuba wuxuuba niyeystaa ilmihiisa qoraxda ku akhrisan hayaan markay hoos helaan. Ilmaha annaga baa hoos la. Hadda waxaan isku sheegnay dowladda haddii ay sidan ay si kasoo bedeli wayso, carruurta annaga aryahan raacsanayna iyo geelashaan u dirsanayna. Carruurta iskuullada keenan lalahay waan keennay, inay qorax ku akhristaan iyo inay xoolihii aan ku celinno waa labada laba galaas oo CDF waxba ma qaadan.
Shacabkan oo u badan reer guuraa xoolo dhaqataa ayaa ka walwalsan waxbarashada ubadkooda, waxayna codsadeen in wax laga qabta baahiyahooda.
Baby one iyo baby two way isla akhristaan, hal galaas ay ku akhristaan. One iyo two hal galaas ay ku akhristaan. Three iyo four hal galaas ay ku akhristaan. Six iyo five na kulli way isla wada akhristaan. Hal meela macalinka marna intuu u joogsadaa, marna intuu u joogsadaa. Marka ilmihii waxay noqotay haddii uu kulaylkan dhacahay iyo waxaan dhacahay intaasoo cariiri ilmihii ay iskor fuuleen, ilmihii iskuul waan ku kari laanahay, way ka cararahayaan.
Kulaylka iyo gubashada lawgeed ba waxaa ilmihii ku qasabtay ilmihii Guurow boqolkiiba, ilmaha Guurow hadda iskuulka waxaa dhigtaa 30% baa dhigtaa. Intii kale way carareen, kulaylkii waxay u gegsan waayeen dabaylahan dhacahayaan, sababtoo ta meel ay ku akhristaan oo nafaasa ama meel ay ma haystaan. Marka waxaan codsanaynaa inay meeshan, haddii ay national government tahay, haddii ay county government tahay, iyo nin kasta oo wax ka qaban karo, inay meeshan sida ugu degdegsiina badan, muxuu ahaay, wax la dhismadii galaasyadii lala soo gaaro.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, tuulada Guurow, deegaanka Dhadhaab.